الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 157 ee suurata Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qowlihim wa biqowlihim. Waxaan sidaa loogu ciqaabay oo sidaa loogu galay waxay ku xidhan tahay aayaddii hore. Biqowlihim, hadalkoodii ay dhaheen, innaa annagu qatalna almasiixa, waxaanu dilnay Masiix Ciise bna Maryama ahaa, Masiixii Ciise ahaa ee ina Maryamaad yaan dilnay, muftakhiriina bidaalika, iyaga oo ku faanaya sidaa ay dhaheen. Ma aynan dilin, laakiin dembigii dilkiisay qaateen, maxaa yeelay way go'aansadeen wayna ku faanayaan. Wamaa qataluuhu, mayn dilin, wamaa salabuuhu, may daldalin, walaakin shubbiha lahum, waxaa loo ekeysiiyey, loogu ekeysiiyey almaqtuulu, kii la dileen isaga ahayn baa biciisa loo ekeysiiyey. Kii la dileen Ciise ahayn yaa Ciise lagu shabahay, oo iyagiibaa Ilaah subxaanahu wa tacaala makri u sameeyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi isku khilaafay lafii shakin, waxay kaga sugan yihiin shaki, hubaal la'aan, minhu arrinkiisa iyo dilkiisa. Maa lahum uma sugnaanin bihi bisha'nihi arrinkiisa min cilmin wax ogaan ah, ila itibaaca adan, laakiin yatabicuuna itibaaca adan, waxay raacayaan uun male ay iska maleeyeen, mala awaaleen. Wamaa qataluuhu, Ciise mayn dilin, yaqiinan, dilmo dhab ah oo ay hubaan, dilmo inay dileen ay hubaan mayn diline, yatabicuuna fiihi dan, way iska malaynayaan un. Wamaa qataluuhu. Nacam, aayaddu waxay ku xidhan tahay aayadihii ka horreeyey oo waxyaabihii waaweynaa ee Ilaahay uu ka cadhooday ee Ilaahna ku ciqaabay yahuuddii hore uga dhacay. Tan waxaa weeye fa bimaa naqdihimtii horey kusoo xidhan tahayoo waxaa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lacnaday raxmaddiisa uga fogeeye uu ku nacay waxaa ka mid ah in ay yidhaheen Ciisihii Masiixii Ciise ahaa yaan dilnay. Arrinkaa u fiirsa hadda, mayn dilin oo Allah le wamaa qataluuh. Laba jeer baa isla aayaddana wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, wamaa qataluuhu yaqiinan, laba jeer baa lagu celceliyey. Bal rafacahu la aayadda damba ka bilaabanaysa meeshii la geeyey. Waxa Ilaahay ugu cadhooday waa maxay? Waa laba arrimood. Midi waxaa weeye waxay go'aansadeen oo ay degeen khidadii lagu dili lahaa oo ay soo aadeen oo u soo qalab qaateen, go'aan bay ku qaateen inay dilaan. Midda labaadna, kolkii arrinkii laga gudbay, khaladkii dhacay maynan ka qoomamoonin, way ku sii faaneen oo way ku sii adag yihiin oo qof xun baan dilay bay leeyihiin. Waa laba arrimood oo dembiga al-israar cala adamb waalmujaaharatu bih, dembigii oo macnaha inta lagu lasii daa'imo laga soo noqonin, lala yani lala weliba dadka loo sheego oo lagu faano waa mid. Sida oo kale go'aankii, labadaas baa Ilaahay ku eedeynayaa. Waa go'aankay gaadheen iyo faanidda ay ku faaneen dembigii inay sameeyeen ay moodeen, laakiin mayn dilina ogow.
Maxaa dhacay marka? Qasasku waxay leeyihiin waxay go'aansadeen inay Nebiyullaahi Ciisa ay dilaan. Maxay u sameeyeen marka? Makri. Mid munaafaqahoo iska dhigayay inuu asxaabtiisa ka mid yahay yaa warka uga keeni jiray. Kiibaa wuxuu yidhi gurigan wuu soo ilaaliyay, horta wuu soo arkay meeshuu fadhiya wixii iyo wixii o dhan soo arkay. Wuxuu gurigan galayaaye, guriga geestaasuu ka fadhiyaa, anna waan ag fadhiisanhayaaye, geesta aan anigu fadhiyo dhinacaa intuu u tilmaamay dhinacaasaan ka fadhiisanaya, qofka sidaas ee igu xiga ee geestaa iga fadhiya wey. Way soo galeen. Markii ay yimideenba ninkii meeshii uu ku tilmaamay fadhiyey bay ku bilaabeen. Ninkii muxuu noqday marka? Kolkay soo galeen gurigii, Ciise waaba maqan yahay, meeshiina waxaa fadhiya qof suuradiisii leh. Qofkii bay dileen, way soo qaadeen, way deldeleen oo meel bay ku salbiyeen. Sawirkan hadda ay ka dhigteen macatabka qoorta laanqeyrta ugu jirta waa laanqeyrta, macnaheedu waxaa weeye qof la deldelo labadii gacmood inta la fidiyey, labadiisii gacmood iyo lugihiis iyo madaxiisiibu iyo ka wadaan macatabkan. Marka deldelka maalinkaa isaga ah yay ku matalayaan qofkaa la deldelay. Laakiin qofka la deldelay waa ayo? Kolkay qofkii intay dileen ay meeshii ay tiirkii ku xidheen baa su'aali timid: ayna saaxibuna? War saaxibkeeni inoo ilaalada ahaay away? Dib haddii loogu noqday waxay leeyihiin dadkii Ciise yaqiinay, ninkiina yaqiinay, jidhkan aynu dilay wejigu Ciisu u egyahay, jidhka intiisa kalena waa ninkii kale hebel ahaa. Waa lagu murmay. Su'aal waxaa soo baxday odhanaysa: haddii uu qofkani Ciise yahay, waraway saaxiibkeenni? Haddaan saaxiibkeenni dilay, Ciise aaw? War xaggee wax ka khaldan yahay? Labadii nin mid baa dilay, midna waa maqan yahay, kii kale aaw? Meeshiiba warka waxaa ka dhacay khilaaf. Kuwii isaga raacsanaa baa khilaaf markiiba bilowday. Qaar baa waxay yidhaheen: rufica allaahuutu wa suliba annaasuutu. Isagu awalba wuxuu ahaa bani aadam iyo ilaahay isku jira. Qaybtii ilaahnimada kor loo qaadayoo qaybtii bani aadamnimadana waa qaybta meesha ku xidhan. Sidaa ma aha, labadaa midna ma aha. Qofka la dilay waa qofkii meesha joogay. Waa la kor yeelay Ciise, bal rafacahu Allah, xagga samadaa loo qaaday, wuuna soo noqon doonaa isagoo ummal islaamiya ula soo noqon doona in uu Masiixna dilo, Dajaal almasiixna uu dilo, isla markaana dadka markaa joogo oo dhanna uu yidhaaha: Ciisihii aad caabudi jirteen aniga weeye, nabi Ilaahay baan ahaye, Ilaahay u noqdo oo Nabiyullaahi Maxamed raaca, wa in min ahlilkitaab ay noo imanayso. Markaas dadkao dhan rumayn doonaan. Lama dilin, waxna ma noqonin. Isagii waa sida. Kuwii markaa waxay ku kala baxeen meeshii kuwii raacsanaa isaga yaa saddex qaybood noqday. Qayb yidhaha Ilaahay buu ahaa, qayb yidhaaha ma ahe Ilaahay wiilkiisii buu ahaa ee wuu aaday, iyo qayb tidhi ma ahe rasuul buu ahaa. Qaybtii xawaariyiinta yarada rasuul baa ahaa tidhi waa laga batay. Qaybtii shubada shaydaanku qalbigooda ku tuuray baa badatay. Arrinka khilaafka saddexdaa qaybood ay u khilaafeen muddo fara badan buu socday. Waa dambe oo dowlad macnaha kaniisado kala duwan oo sidaa kala aaminsan, oo qaar leeyihiin ina ilaah weeye, qaarna inay leeyihiin ma ahe wuxuu ahaa, qaarna u odhanayaan waa qof bani aadam Ilaahay soo diray buu ahaa. Saddex qaybood iyo u qaybsamay: ilaah buu ahaa, ina ilaah buu ahaa, ma qof bani aadam oo nabi ah buu ahaa. Saddexdaa kaniisadood bay u qaybsameen. Waa dambe yaa dowladdii Rumaaniyada ahayd ee Istanbul madaxtooyadeeda ahayd baa intay kaniisadihii shirisay baa boqorkii wuxuu yidhi islaayaan oo islayn jireen oo dhiiggoodu daadan jiray, war waxaana isku laynhaysaan go'aan ka gaadha. Ciise ma Ilaahay buu ahaa, ma ina ilaah buu ahaa, ma nabi buu ahaa? Waxay ku daayeen marka inuu ina Ilaahay ahaa. Kolkaasay sidaas ku raaceen oo waxay yidhahdeen intaan iskhilaafi lahayn saddexdan qol kaa aan qaadan. Waxaa shakigaasaa diin oo ilaa iyo hadda.
Tiibu Rabbi inoo sheegayaayo, waxaa laynooga digayaa laba arrimood. Qolyahan midda lagu eedeynaya fiiri, mayn dilin nabigii, go'aankii weeye waxa lagu eedeynayo, iyo almujaaharatu walisraaru cala dembi, dembigii oo lagu faanay oo lagu sii daa'imay. Ilaah anaa dembigii aad ka gashay, haddana aad leedahay waan sameeyey, reer hebel baan laynay, kanaan samaynay, yani hadda Soomaalida ku faanaan. War Ilaahay ma ogolo, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Marka dembi ha go'aansanin, hadduu kaa dhacana ha ku faanin dembigii, haddii kale dariiqada qoladaasaad maraysaa. Wa bikufrihim wa biqowlihim, bisababi qowlihim, odhaahdoodii ay dhaheen yaan u ciqaabnay. Innaa qatalna almasiixa, Masiix baanu dilay, Ciisihii Ciise ahaa, ina ibna Maryaman ahaa. Dadka kale haddii hooyadii looga dhigo nisbo oo la yidhaaho ina heblaad, waa ku ceeb, maxaa yeelay aabbihii lama yaqaan weye. Qofka haddaan aabbihii la aqoonna dee haa, laakiin Ciise ammaan buu yahay, maxaa yeelay mucjizo weeye oo Ilaahay baa ka abuuray, uur hooye ku abuuray isaga oo aan aabbihii hooye kulmin. Xaaladiisu marka waa xaalo khaasoo ammaan bay u tahay isaga ina Maryama haddii la yidhaah. Wamaa qataluuhu, mayn dilin kolkay sheegteen dilkiisa oo inaa qatalnaas ay yidhaheen, maa qataluuhu mayn dilin, wamaa salabuuhu, mana ayna deldelin, walaakin shubbiha lahum, waxaa loogu ekaysiiyey almaqtuulu, kii meeshaa lagu dilay yaa biciisa, Ciise loo ekaysiiyey, kolkaas yidhi Ciisaan dilay. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay ee saddexda qaybood noqday, qayb yidhi Ciise ilaah buu ahaa, ina ilaah waa kuwa yidhi, iyo kuwa rasuul yidhi, kuwa isku khilaafay maa lahum bihi min cilmin, wax ogaan ahoo cilmi ahoo ay raacayeeni ma jirin, ila itibaaca danni, raacitaanun ay raaceen mala mooyeen. Walxaalu maa qataluuhu aysan dilin yaqiinan, yani qatlan yaqiinan, dilid dhab ah oo ay hubaan ma aynan dilin, oo xaqiiqada ay raacayaanu, arrinta ay raacayaanu xaqiiqa ay hubaan mehe, waa uun male. Saddexdu waa male waxay samaynayaan, marka laga reebo xawaariyiintii oo dad yar ahayd iyagu oo iyagu markiiba dabar go'ay, lagana aan sidii Ciise loo nacbaana loo nacay, oo aan yani iyagu muctabar ahayn mooyeen, intooda kale malay raacayeene yaqiin iyo cilmi mayna haysanin. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim.